Asxaabta, walaalaha, akhyaarta, soo dhowaada. Maanta la kulanka dadkiina soo booqday ayaa insha Allah wadnaa. Maanta waxaana la marti noogu ah barnaamijkeena Anzal oo ka mid ah dhalinyaradii maantana soo booqatay. Ilaahay subxaana watacaala gabadhaa yar Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad Allaha siiyo, rajooyinkeedana Ilaahay subxaana watacaala Allaha subxaana watacaala u sahlo, wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waxaan arrintan u duubeynaa, cajaladan u duubeynaa ama loogu dilinaya waxay tahay si walaalo fara badan oo xanuunsan ayaa jiraan, walaalo badan xaalaadkooda si yahay ayaa jiraan. That's why inay u noqoto macnihii dhiirigelin ay u noqoto, ayakana ay xanuunkooda ay u helaan xal, si walaalo fara badan hore ugu wareysanay si xanuunaadkooda xal ugu heleen. Si toos waxaa nagala socotiin barnaamijkeenii aan kasoo dayn jirnay xarunteena Baabulcilmi. Anzal, kusoo dhawaaw marka ugu horeysa, mar koowaad, mar labaad.
Waa dhawaa, Sheekh Axmed.
Maasha Allah, Allah ku barakeeyo.
Amiin.
Maadaama aad tahay gabadh dhalinyaro ah oo markaas waxa weeyaan nasoo booqatay, dhalinyarada maanta nasoo booqda kamid tahay, waxaan rabaa bal insha Allahu in aad noo noogu warbixiso bal nidaamkii meeshayna aan markaa noogu imaatay, nagu aragtay, qaabka lagu soo dhaweeyey dhammaan.
Sheekh Axmed, maasha Allah, xaruntaada waxaan dhihi karaa waa xarun aad u wanaagsan. Anigu muddo 7 bilood aan rajeynaya meeshaan inaan imaado, laakiin last maanta waa imid, shalay baa imid, maanta laba ii ah. Alxamdulilah, soo dhaweyntiina mataqaanaa iyo sidaa dadka u qaabilaysaan anigu waa ka helay waana la dhacay. Waxaan rajeynaya insha Allah waxaan halkaan u imid inaan ka dhex heli doono muraadkayga.
Ilaahay idankiis waa ka helaysaa.
Haa.
Anzal, Allah ku barakeeyo. Waxaan rabaa arrimaha aad sheeganaysay markii aan xafiiska ku qaabilay oo ka sheeganaysay maxaa waaye?
Halkan aan waxaan u imid xanuunkayga inaan mataqaanaa la wadaago dhakhtarka qaaska ah Sheekh Axmed. Wuxuuna ahaa xanuun aad u dhib badan buuna ahaa. Waxaa mataqaanaa inkastoo muddo 4 sano ani aan la soo xanuunsanayo, qisadaydu tahay qiso dheer, laakiin warkan usoo gaabinaya shiiqa. Waxaan halkaan u imid waxay ahayd inaan helo horta caafimaadkayga kow, Ilaahay ka sokow, Ilaahay waa mataqaanaa shafaacada bixiyo. Intana meeshan anigu ammaanteed hadda kahor maqal, dad badan oo kommentiyada kugu soo qorayaan arkayay, waan ku caafimaadnay, waan ku baarkeenay ammaanta halkaas dadka mataqaanaa qofba qofbaa wax u bidhaamiyo oo u sharxo.
Si fiican.
Halka markaa sidaan baa ku imid.
Si fiican.
In badan marka waxaa barnaamijyada soo gudbisay mataqaanaa ducooyinkaaga iyo waxaagan aad baan la socday. Halkaas baan kaala socon jiray oo kaa daawan jiray. Maalin saan u rajeynaya inaan imaadan halkan stuudiyahaaga maanta xaruntaadii waan imid.
Iyo stuudiyaha
iyo stuudiyaha maanta, maasha Allah.
Aad iyo aad.
Marka anigana waxaan rajeynaya halkan mataqaana waxaan inaan ka dhex helo. Waxaa weeye xanuunkaygu waa taqaanaa wax sahlan muusan ahayn, muusubiyaan baa ku hayo dhakhtarka yiri markaan u imid shiiqa. Mataqaanaa xanuuno tiro badan baa iska jira, madaxa ku xanuunayo, luguya ku xanuunayo, dhabarkii, meelaha qaar qaar hadda la sheegi karin oo kale ku xanuunayaan, inay caadadu kale kugu wareersan tahay, shaqada gurigoodna qaban karin, isfahmo waa daro dadka xiriirka naga dhexeeya, qof kasta uu yahay xitaa ama kuwa ii dhow ha ahaadaan ama kuwa raggan la lehna ha ahaadaan. Anaga nolosheeda kalsooni darro iyo ciriiriyo badan aan la kulmay.
Waa gartay.
Way marka sanadkan sii dhamaanayn waxaan rajeynaya inuu wax dhan mataqaanaa dhamaadka sanadka Ka caafimaad hadduu Ilaahay ka
ka caafimaadid. Maanta ka dambe dhakhtarkaaga aniga waaye, soo maaha?
Maanta ka dambeysa dhakhtarkaygana adigu waa, insha Allah.
Maasha Aad iyo aad.
Bulsho badan kusoo xirmi doontaan waan rajeynayaa.
Waxaa ku weydiinaa Anzal, Allah ku barakeeyo, maadaama macnihii aan iswareysanayno, waxaa ka dhawaajisay inaad markaas waxa weeyaan aad ka cabanaysay madax xanuun, faham dari dhan walba ah.
Xasuusta ilowshaha tiro badan.
Aad wax u ilmaamtaa, sax?
Haa, ilowsho tiro badan.
Okay, waa gartay. Marka waxaa kaloo ka dhawaajisay in aad markaas waxa weeyaan daal, kor xanuun, dhabar xanuun oo kale.
Haa.
Bal waxaa iga warantaa dhanka oo caadada oo kale, si directly may kaaga imaan jirtay kolka hore mise marmar waaweyn jirtay?
Maya, caadada marmar ma waayi jiray, way imaan jirtay, laakiin waa ku xanuunsan jiray. Aad bay ii xanuujin jirtay. Kuma ani dadka caadada ku xanuunsada ma ahayn, laakiin waagi dambe waxaan arkay inaan markay soo socota mataqaanaa murugo tira, diiqda tira badan, kor xanuun aan dareemayo. Markay ii imaadana sidoo kaleeto ilaa iga tagto mataqaan waqtigeeda ku dhamaatana aan mataqaan meeshaas wax nafis aanan ka helin. Halka xuduntaana la iiga dhagaayo mataqaanaa qof markaas miir beersan oo kaleeto aan noqonayo ama nafta inay ka baxayso oo kaleeto ah.
Xagga xudunta dhab lagaa dhahaa?
Haa, halka xuduntaa dhab laga siinayo, gumeerka meesha ay dhahaan dadka. Way ka soo baxda wasaqdu.
Waa gartay.
Marka alxamdulilah waxaa mataqaanaa.
Kadib marka xooli may kaaga soconaysaa mise caadi ku?
Si xawliha u soconaysaa, wadnaha xitaa ku garaacmaayo, wadnaha garaacmaayo markaas.
Marka midabkiisa see waaye?
Midabkiisa marba waa si, mar waa guduud. Adigu 2023-kiiba waxaan isku arkay Bishii soonka eed baan waxna ka sooman garanaynin. Bishaas way igu soo noqotay, igu soo noqotay. Waxayna ahayd bahal carur carur oo mataqaanaa madoowaad inay ku jirto oo kaleeta ah bay u ekeed. Sidaas bay u ekeed. Wixii ka dambeeyeen iska caadi baad guduud caadi ah baad. Marka si xawli ah way u socotay mataqaanaa xad dhaafkeeda ah oo aniga ilaa heer wadnaha iyo garaac maan gaaraya ah.
Oo macnihii waxaa waaye tabartaada ay rido.
Haa, oo tabar daciif tilmo tiro badan aan ku dareemayo.
Okay, timo gogo ka waran bal?
Timaha saad iima daadanaya, waa ka roonahay xagga.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, waa gartay. Marka lacala aa weysid oo kale, ilaa imise camal aa weyn jirtay?
Caadada inta badan ma waayi jirin, inay soo noqnoqoto, midda soo noqnoqotaan lahaa anigu.
Tan midaan soo noqoto Miya?
Haa. Tii soo noqnoqotay ahayd.
Sax. Bishoo kale marka meeqaa heshaa?
Bisha marba sibay u imaanaysay, mar 15-ka imaanaysay, mar 20-ka imaanaysay. Marba sida ayada ay rabtay imaanaysay, mar isbuuc marka ka qabaysay, isbuuc kale soo laabanaysay.
Okay, isbuuca ka qubaysan isbuuc.
Isbuuc kale hurdo la'aan fara badan, walwal joogta ah, wax kaa maqan, baahi kaa maqan oo garanayn meesha ka timid. Marka ayno wax daare.
Walwalka marka, walwalka maxaa ka walwalaysaa?
Waxaan ka walwalaayo waxaa laga yaabaa wax banaanka iga jiro inaan ka walwalaayo ama guriga kale inaan ciriiri ku dareemayo.
Waa gartay.
Oo in mataqaana guriga naqaska igu xiraayo kaleeta ama inaan guriga inaan ka carara aan rabo oo banaanka nafis u doonayo kale ah. Baan ka
Waa gartay. Neefta kugu dhegeysa camal.
Naqaska marmarka lagu dhejinaya, haa, taas.
Oodin ma jirtaa marka adi oo
Eedintaas adigo 2 sano kahor baa hadda igu dambeysay, hadda waa ka raystay.
Oodinta dhammaanteed?
Haa, iyo gaas joogta iyo caloosha iska kay bararayso, mataqaanaa dibiro oo kaleeta ah. Inay caloosha wax kaga dhex warwareeganayaan oo kaleeta ah.
Warwareegsiga, okay, boontigaana rabaa marka dhex wareegsiga sida adiga maadaama macnihii qof dhalinyaro aad tahay, qof oo sida wax caloosheeda ku dhex jiro eer camal miya, saasoo ku dhex warwareegaya camal?
Wax sida canug camal oo kaleeto wey, sida hooyada 7 bilood marka canugeeda u dhaqdhaqaaqo uu sameeyo kaleeto way sameynaysaa caloosheeda.
Okay, marka caloosha saa loo aad u riixdo kale xanuuna ka dareemaysa miya?
Wax yar oo damqasho ah, inay ku damqanayso umanaysa.
Okay, waa gartay. Marka xoogaa bararna way
Barar way leedahay, si kastoo gym u tago xitaa un qarash kasta aan bixiyey waa mataqaanaa waa jari waa iyada way iska ka bararsan tahay.
Ayada barara ka jira.
Haa.
Markii kor laga arko waxaa leeyahay gabadha
Gabar uurma inay leedahay oo kaleeto ah.
Gabar oo sheekada adaa wadatee, gabar waxay dhahday oo soo alertay marna soo ceysay, waxay tiri dhowr jeera uruska baaray. Waxaas lahaa nin nina kuma qabee.
Maxaa ku daaray?
Maxaa ku daaray?
Aad iyo
Calooshaa ziyaad maya, macquul ma waa baxay, waa testaa soo sameeyey. Haddana marka labaad testaa soo sameeyey, war aniyaa i uureyna, niyaddan waa i leedahay. Calooshan waxbaa ku dhex wareegayo, barra calooshana way jirtaa.
Sax, ani markaan waxay igu dhex dhaqaaqaan kor baan u boodaya, mataqaanaayo dadkan waa ka qarin jiray inta badan, waxaan is dhihi jiray ama lagu dhaha gabadhan waxbay qarinaysaa. Marka aniga waa isku kalsoonahay, waa oga soo inaan meel soo marin, marka saas darteeda waxaan samayn jiray Kor baan u boodi jiray, waa iga nixin jirta.
Si fiican. Hay, okay.
Aad baa uga nixi jiray marka baasha magaraysaa.
Waa gartay. Lugaha oo kale, xibnaha oo lugaha oo kale, daalka oo
Haa, lafa garaac tiro badan subaxii ugu daran baa sida salaada marka la tukanayo kaleeto ugu daran.
Zaaid waa markaas?
Zaaid wax yar haddaan shaqada qabtana waa iska daalaya, mataqaanaa.
Okay, dhabarka oo kale, dhabarka meesha gadaal meesha Maaragtay iska dhabarka iska soo samayso, haa, meeshaas oo kale xanuunka see ka
Dhabarka kow ku leeyahay barta lafteeda dhabarka kala baxdo. Iska galayso. Zaaid waa iyada, xili walba xilliga caadada markay timaado waxaa weeye laba tiro badan baan ka dareemaya, mana ka kici karayo.
Okay, tabar dari dabar darina zaaidna way jirtaa?
Tabardaradu waa zaaid, taas wax dhaaf.
Way jirtaa. Xanaaqa iga waran marka.
Xanaaqayga waxaa weeye taas too much weeye. Qof aan la dagaalin ma jirto, cid aan la dagaal macal ilmaha xitaa waxaan dhibsanin ma lahayn.
Okay, marka ilmaha waa la dirire.
Ilmihii waa la dagaala, hadhow waan ka canuga haddaan dila xitaa hadhow waan ka shalaynaya, waxaan leeyahay maxaad u dishay canugan, maxaasan u samaysay? Dadkii oo kale inaan isfahmin, mataqaan weji, mataqaan qof weji furan baa la galaa moogta, albaab furan lama galo. Wejigayga xiran, dabacadayga isbedelo, aan sidii hore aniga aan ahaan jirin aan ahayn.
Gabadhii horeedna bashaashka aheedoo noo kaftami jirtay ma jirto?
Dadka soo Soo dhaweyn jirtay inaan noqon. Dadka marka isku imaadaan kale meel kale waxaa kala jiraan iska fadhiisana, mobile baan la gelaya, marka waa iska aamusaya.
Niyad jab iyo qalbi jab ka waran?
Jab tiro badan oo lagu leeyahay waxaas maba gaarisid baa lagu leeyahay, ma qaban kartid. Waxaas ma Ma qaban kartid baa si toosa niyadda liiga leeyahay.
Macni ma qaban kartaa lagu leeyahay?
Ma gaaraysid.
Horumarkaa waxaad ma samayn kartid, kama yeeli kartid.
Wax yar markaan dabcaan shaqada qabto oo mataqaan laba xab aan qabto kale, waxaan leeyahay cimrigaaga adduun iyo aakhira midna lama joogto, ma iska dhaaftid. Marka maamo qofka ii dhow markaan la wadaago wuxuu ku leeyahay waa shaydaan, wuxuu ku niyad jebinayo, waa xanuunka kugu jiro. Marka qof wuxuu ku sheegay waxaa qof boqol boqol ku talisay. Marka inta badan dadka xanuunada la wadaagana ma ahayn, alxamdulilah.
Aad iyo aad, aad iyo aad, wallahi kelmad sax waaye. Nin bukoo boqol u tili waa kelmad sax.
boqol ku talisaa.
Laanno markaa xanuunsan tahay barbaraa u jeedid, barbaraa ka jeedidan.
Jaha wareer baa jiro.
Haa, jira, haa.
Qof wuxuu ku tilmaamaya marka.
Kuwa wuxuu ku leeyahay waxsaa waa la yaqaanaa, kuwa wuxuu ku leeyahay oo waxaa lama yaqaan. Soomaalida dadka way kasii waalaan. Okay, dhakhaatiirna waa waxaa dhahda waa ku daalay.
Dhakhaatiirta waa u tagay, inta badan negative bay leeyihiin, laakiin hadda waxay u dambeeyeen u tagay waxay dhaheen xogaa hormoonadaada ayaa qaldan, waayo dhakhtarka asaga dee mashiinkiisa wuxuu usoo saaro ku sheegayaa.
Si fiican.
Wax asaga mashiinkiisa uu kusoo saaro buu ku sheegayaa, laakiin negative bay dheheen marka hadda u tagay. Wax yar oo waxay sheegeen oo ah in qanjiro barar bisa ay jiraan, ay dheheen exercise aad. Oo laba kaniin ay soo siiyeen.
Okay, Anzal, maadaama aad tahay dhalinyarada maaragtay gobolka Banaadir joogo, weli kuwooda markaas ugu akhyaarsan, Allah ku barakeeyo, xarunta noogu imaatay, wareysigii ani aa kaa kula yeeshay kankii ka horeeyey maxaan kugu dhahay? Maxni waxa ku haya maxay yihiin?
Ani markaan kow aan aniga kula sheekaystay, micnaha aniga hadalkayga waa mataqaanaa, dhakhtarka markaa u tagtid ood wax u sheegtid, waxaas baa kaayo ku leeyahay, soo maha? Ani markaan ku imid adaa marka horeba ii sheegay xanuunka ahay, anaan kuu markaan kuu faahfaahiyey sida leeyahay, waxaa tiri wax ku dhibayo waa dabeel umusbiyaan ah, taas baa ku dhibayso, daawooyinkeedana waa lagu hayaa waad igu tiri. Marka insha Allah Ilaahay toftaada khayr ha igu daro.
Insha Allah. Maanta waxaa waaye Sacdiyo kale howsha ku qabatay quraanka maanta lagu saaray.
Haa, soo dhaweynta dadka jooga waa dad aad iyo aad u firfircoon oo wanaagsan weeyaan, maasha Allah. Insha Allah waxaan leeyahay qofkii daawo rabo iyo firfircooni iyo dhiirigelin, Baabul Cilmi ha soo booqdo.
Aad iyo aad. Sacdiyo kale qaabkii maanta kuga adeegtay ka hor?
Qaab wuxuu ahaa basti u ahaa, maasha Allah. Aad iyo aad baan ula dhacay.
Qur-aanka qaabka lagu saaray?
Sidoo kaleeto asagana ajir xasan Allah ka siiyo.
Aamiin. Marka biyihin dadka maa lagu shubaa? Dadka qaarkood oo kale meelaha quraan saar si qalad ay u fahmayaan. Biyo in lagu shubo, mikrofoonada bazaaid yihiin, sixir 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 maanta oo dhan lagu jiro. Bal intaa nooga warbixi.
May, meeshaan waxaas ma yaalaan, buuqbuuqaas iyo waxaas meeshaan waa meel jawigeedu degan yahay. Qur-aanku jawigiisu degan yahay, wax sameecad iyo midna aan lagugu shidin, mataqaan qofkana qalqal iyo cabsi lagu fariiso meesha mar dambe ugu soo laabanin.
Aad iyo aad.
Maaha, waa meel mataqaan jawigeed aad u degan yahay weeyaan.
Si fiican.
Marka xarumahaas iyo xarumahan isku mid ma ahan baa leeyahay, farqi weyn baa u dhexeeya.
Alxamdulilah.
Qur-aan waxa walba caafimaadkan waa niyadda, insha Allah niyadda laga caafimaada, inaan niyadeena Haa, biidnillaahi.
Ina caafimaadaas wanaysid, sax? Waa caafimaadaysaa Hadduu Ilaahay karaa noqdo.
Insha Allah.
Waxaan nahay tusaale oo kale arrimahan oo kale waxaa rabaa dadkiina ma yar u bandhaamiyo arrimaha noocan oo kale, ama taadi aad ku haysato oo kale. Badanaa waxaan arkay suuq oo kale markii la taagan yahay dad oo macnihi waxaa productiya wadaan. Waxay wadaan productigaana dabaysha umusbiyaanta u fiican tahay. Daawooyinay ku siinayaan. Daawooyinkaasay kaa gadanayaan. Kabacdi waa kala tegaysiin, ama ku caafimaad Ama ha ku caafimaad, I don't care about.
ama ku caafimaadeen. Way jirtaa.
Saa daraaddeed dad waxaa jiraan, Anzaley, wallah, oo na soo wacayaan oon dhahayaan waxaan rabnaa daawada umusbiyaanta naga iibiye. War walaalayaalow, annaga daawadan iyo waxaan annaga aan keensanay uma talagalin inaan iibino, dukaanna ma nihin. Waxaan ugu talagalnay in bukaankii na soo booqday loo qoro, la siiyo. Taasna baahida keenta waxay ahayd wadanka safe maaha. Boqolaal dada daawo soo degsadaan. Daawada marka fake-na way yeelaan, originalna way taalaa.
Aad iyo aad.
Qofkii marka ma kala saaran karo. Laakiin ana maanta haddaa kugu qoro daawada, kugu qoro daawadii inay fake tahay, inay fake ahayn, adi ma kala ogid, liannahu weligii ay allaha daawadaas maadaan arag. Qofka un kaa soo horbaxa daawadii, warqadii kuu qorneed iyo iswaafajiyey iyo qoraalkii daawada ku qorneed un kuu aqriyo kule, Anzal, waa kaas daawadaada, tanna kuu qoran waa taasa, same same waaye, daawada waa haystaa, lacagta tuur. Adig kuma doodi kartid, ma dhihi kartid "Uu, suurtagal maahan, waxaan ma maarta original maahan, copy ma dhihi kartid. Waa in un ka iibsataa.
Waa run.
Marka saa daraaddeed waxay dhici jirta waan marka reality kala hadlo dadki inaan dhahno WhatsAppka noogu soo sawira fake inay tahay, original inay tahay. Qofkii hal maalin ee ka qaadatay daawantii inuu original ka raadiyo.
Aad iyo aad.
Saa daraaddeed marka xarunta waxaan kusoo kordhinay inaan u keeno marka dadka in marka dad kale oo ka baxsan sida dadkii ganacsi ahaan inaan uga iibino maugu talagalin. Biidni illahi albaari dad badan oo Ilaahay subxaana watacaala uu ka caafimaad siiyey oo sidaan oo kale aan ku wareysanay oo nagu soo booqday. Dadka
Amba waa daawan jiray YouTube-ka, scrab ay saaran waa daawan jiray.
Okay, waan aragtay soo Dad fara badan oo maaragtay sidaan oo kale oo Ilaahay caafimaad kaga siiyey.
Waa ku xirnaa. Waa ku xirnaa, haa. In badan waa ku xirnaa. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Walaahi mucjisaadka aan arkay xataa waxaa ka wada xasuusto gabar waxaa jirto oo hadda waxaan jeclaa asxaabteeda ay kamid tahay inay daawan doonto. Maraykanka ay joogtaa. Daawada Maraykanka anaga ma geen karno, sababtoo ah Maraykanka warqada inay geyno macquul waaye, iyadoo boostada Kenya aan marsiinayno Kabacdina halkaas laga sii qaadayo ama markaasi midda maaragtay gobolka Banaadir ku taal oo kale, NDHL oo kale, warqada camal ay waafaqsan tahay. Gabadha marka waxaan dhahay waa u qoraa marka dadka banaanka naga imaanaan kale u qornaa. Subxaan Allah, gabadhii marka daawooyinka u qoray, daawooyinka isticmaashay, way ku caafimaad, way ka soo baxday.
Maasha Allah.
Iyada oo sideeda ah ay sawir ka soo qaaday, maadaama aniga oo geedi caadiga ah ka caafimaaday oo dabeeshii ka baxday oo geedi banaanka ugu soo dhacday, waxa maaragtay waxay maaragtay waxaa waaye se ugu imaato ma garanaye, waxaa waa caadahaysa wax weynaaday halkaas la eg baa un dhulka ka soo dhacay dhig. Ilaahay subxaana watacaala kaga qaad. Marka sawira qaarkood oo kale waxaa jiraan oo dee oo shirkadaha YouTube-ka ama shirkada TikTok oo kale aan la soo dhigi karin, ma ogola.
Way xirayaan.
Dhiiggaas oo kale, noocaas oo kale ma ogolo. Marka falilah alxamdu walminna, muddadii 15-ka sanan arrimahan ku dhex jiray, walaalo fara badan oo ugu faa'iideeyey. Marka arrimaha noocaas oo kale ah waa ka caafimaadaysaa. Waana kuu duceynayaa biidn illaahi albaari in Ilaahay mustaqbalkaaga hagaajiyo.
Insha Allah.
Noloshaadana Ilaahay subxaana watacaala ka yeelo nolol qurux badan biidn illahi albaari, insha Allah. Walaalaha sidaas oo kale la xanuunsan sida Anzal oo kalena wayna la soo xiriiri karaan, ayagana waa ka caawin doonaa arrimaha noocan oo kale ah oo muusubyaanta ah. Anzal waxaa waaye runtii qof dhalinyaro ah, qalbi furan. Ilaahay subxana watacaala niyadeeda sida rabta Allah ha u yeelo. Walaal walboona daawanayna Ilaahay subxaana watacaala niyadooda sida rabta Ilaahay ha u yeelo. Barnaamijkan waxaan ku wareystaa mar walbo bukaanadiina soo booqday, xaalaadkoodii sidii ay yihiin, si markaasi aniga oo aan ugu gol leeyahay si walaalo ay u ogaadaan xanuunsan xanuunkooda ee hadhow toolana ayakana waxa weeyaan ayakana waxa weeyaan ama isku daaweeyaan ama dadaal kale ay sameeyaan. Faa'iidada muuqaalkan duubitaankiisa laga faa'iidayo waxay tahay gabadha khayr Allaha siiyo yar dhalinyarada ah, iyadana waxa weeyaan waxay u tahay ajar u soconayo, because of waxay idiin soo gudbisay xaalaad maanta dumarka qaar ay maanta la xanuunsan yihiin. Ayadana ha loo duceeyo hadduu Ilaahay kala noqdo, laannu khayr ay ka shaqaysay. Qofkii khayr ka shaqeeyana waa loo mahad celiyaa, iyadana Allah barakeeyo. Waxay ay dareemayso ayay sheegtay. Anaa mar walba YouTube-ka soo fariisto aan xaalaad un ka hadlo, dadka qaar way ku caajisayaan. Sax?
Aad iyo aad.
Laakiin maadaama marka aad xaaladda adi aad dareemaysid oo adiga aad tahay aad ka sheekayso, walaalaad boqolaal oo kale jiraan sidaad oo kale ah.
Waa sax.
Hadduu Ilaahay karaa noqdo.
Aad iyo aad.
Marka maxaa dhihi lahayd ugu dambeyn, maxaa dhihi lahayd?
Ugu dambeyn waxaa dhihi lahaa Sheekh Axmed waa sheekh oo isleeyahay ugu wanaagsan aad la kulanto ama dadka caanka ka mid ah. Xaruntiisana mataqaanaa si fiican noogu soo dhaweey, waji furnaan iyo aan kala kulannay iyo isheeg wanaag waa tiro badan. Dadka qaar markaa la kulanto kalama kulmaysid dabeecadaha noocan oo kaleeta ah. Qof walba siduu sheekh uu sheegay, qof walba daawo ku qoran wuu iska kaa dirayaa, laakiin ma jirto qof kula socon karo adiga caafimaadkaaga. Meeshaana kolley insha Allah qof walbana waxaan u rajeynaya inuu imaan doono, soo booqan doono Baabu Cilmi meeshiisa. Ilaahina anaga dhammaanteen caafimaad ha noogu daro. Marxalad kasta aniga waa soo maray, waa kasoo gudbo, qof walbana wuu ka gudbi doonaa. Waxaana leeyahay soonka iyo salaadii sadaqa iyo sadaqada iyo saliga nabigana hala badiyo, sala Allahu calayhi wasalam.
Allahuma salli.
Iyo tasbiixdana ha lagu dadaalaan dhihi qof walbana adkaartiisa jirkiisa ha marsado. Hawsha adduunta aad bay dhib badan yihiin, Ilaahay ha naga saaro.
Aad iyo aad, wallahi maasha Allah, hadal waxaa ku hadashay weyn. Tasbiixdii saliga rasuulka caadi maaha.
Haa, caadi maaha, mucjisooyin badan bay leeyihiin oo nafta way nacabta, laakiin waana ku qasabtaa, way diidaysaa.
Baaraka Allahu fiik.
Aad iyo aad.
Allah ku barakeeyo. Wallahi kelmad fiican inoo sheegtay. Ilaahayna gabadha dhalinyaradan Ilahay caafimaad Allah siiyo, dhammaan walaalahana jirana Ilahay caafimaad siiyo. Intaa ka gaari doono muuqaalka xiga, waxaa naga tegay amaano alla. Commentiga idinkaa iska leh kusoo qora insha Allah. Sidaasoo kale like, share, intaas idinkaa insha Allah idiin diray. Hadda channelka ku cusub tahay ay tahay markii kugu horeysayna, subscribe ka naga hilmaamina meel walba dunida ka joogtaan. Intaa ka gaari doono waxaa naga tegay amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.